Maanta waxaynu insha Allahu wacyigelin guud ka bixin doonaa xanuunka loo yaqaano xumadda dhangaha, ama dadkeenu ay ula baxeen xumadda. Marka maadaama beryahan u dambeysay soo badanayso, waxaynu rabnaa inaan fahanno xanuunkan maxaa keena, maxaa sababa, calaamadaha lagu garto, waxyaabaha qofku dawooyinaha uu qaadan karo iyo waxyaabaha ay tahay inuu iska ilaaliyo iyo hababka aynu uga hortegi karno. Haddaynu ku bilowno xanuunkan la yidhaahdo dengue virus ama dengue fever, inta badan waa xanuun xumad ah oo inta badan uu keeno nooc virus oo loo yaqaano dengue. Waxa inta badan uu ka mid yahay xanuunkani xanuunada ay gudbiyaan kaneecada, oo inta badan nooc kaneecada ka mid ah oo loo yaqaano Aedes aegypti, oo ah nooc kaneecada nooca madmadow, ama waxay yidhahdaan inta badan qaabkeedu u egyahay qaabka tuutaha diriiska askarta oo kale. Kaneecada nooca eg baa qaada. Marka waana xanuun virus ah. Marka xanuunkani waxyaabaha uu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah xubno badan oo jirka buu waxyeeli karaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu calaamado sahlan kaga tago, laakiin marmarka qaar khatar badan ayuu qofkii gelin karaa. Guud ahaan marka laga hadlayo xanuunkan, calaamado maxaa lagu garan karaa? Sidaynu ognahay, waxa ugu muhiimsan oo qofku la imanaya waxa waa xumad aada u daran ama qandha ayuu qofkii la imanaya. Calaamadaha kaluu yeelan kara waxaa ka mid ah marmarka qaar yalaalugo iyo matag buu yeelan karaa. Wuxuu sidoo kale yeelan karaa madax xanuun saa'id ah oo qofkii madaxii xanuunayo. Waxyaabaha kale lagu arki karo waxaa ka mid ah xanuunkan caloosha qofka aada u xanuunaysa oo inta badan damqasho badan uu ka dareemayo. Marmarka qaar qofku waa dhiigi karaa, oo xanuunkani wuxuu ka mid yahay xanuuno la isku yidhaahdo viral hemorrhagic fever, micnaha xanuuno ay keenaan viruses, ay keenaan nooca xanuunkeena viruska loo yaqaano, isla markaana qofka ka keeni kara dhiig oo inta badan uu qofku dhiig bixi karo. Waa mid ka mid a xanuunada magaca guud loo yaqaano. Marka waa astaan uu caan ku yahay inuu qofkii dhiigi karo. Marka dhiig ka imanaya sanka ama dhiig ka imanaya ciridka ama meel kaloo jirka ah dhiig ka imanaya ayaa qofkii laga yaabaa inuu yeesho. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa qofku markuu aada u tabcaano, waayo xanuunkan waxyaabaha kaloo caanka ku yahay waxaa ka mid a biyaha, qaybta biyaha ee ku jirta inta badan dhiiggeenna ayuu jirkii ka saari karaa markuu xanuunku aada u darnaado oo kale. Marka qofka inuu cadaadiskii dhiig uu hoos u dhaco oo qofkii markaa garashadii ay ka tagto oo kale, waa marka uu xanuunku marxaladaha dambe uu gaadho. Marka guud ahaan calaamadaha lagu gartaa waa calaamadaha xanuunkan. Marka aynu ka hadlayno qaabka loo ogaanayo, waxaa fiican hadday calaamadaha aynu soo sheegnay aad isku aragto inaad booqato xarun caafimaad ama dhakhtar aad booqato. Laba midba waa muhiim. Midda koowaad, in la xaqiijiyo inuu xanuunkani isagii uu yahay. Midda labaad ee muhiimka halkan aan uga faa'iidaysanaya waxa weeye, xanuuno kale oo xumad keeni kara oo aan isaga ahayn ayaa laga yaabaa inay dadkeenu ku khaldaan marar badan oo u baahan daweyn degdega oo aan xumad jabinun ahayn, oo ay ka mid yihiin xanuunka qoorgooyaha oo kale ee meningitiska loo yaqaano. Marka maadaama xanuuno kale oo khatartooda iyaguna leh ay u ekaan karaan, inaad xarun caafimaad booqataa waa muhiim si loo hubiyo. Haddaba baadhitaano ayuu samayn doonaa dhakhtarka aad booqato. Marka baadhitaanada kolley waa kala duwan yihiin. Qaarkood inta badan waxaa la ogaan karaa xanuunku markuu bilowga yahay. Tusaale ahaan oo kale, xanuunkeenaha laftiisii waxyaabo kamida oo dhiigga lagu arko oo loo yaqaano inta badan viral antigenkii qayb kamida ayaa bilowga hore xanuunka la ogaan karaa. Waqti kadib waxaa la baari karaa inta badan difaaca uu jirku ka samaystay xanuunka laftiisa oo loo yaqaano antibodies loo yaqaano. Marka baaritaanadaasi waa baaritaano laga heli kara xarumaha caafimaad ee kala duwan. Sidoo kale waxaan iyana meesha ka maqnayn in qofka la eego badqabkiisa guud oo la eego dhiiggiisa, maadaama inta badan xanuunkani uu caan ku yahay inuu xinjirintoo kale uu hoos u dhigo. Inagii nidhi qofku dhiig buu keeni karaa oo waa dhiigi karaa qofkii. Markaa in dhiigga guud oo kale la eego, shaqada inta badan xubnaha muhiimka jirka maadaama uu saameyn karo iyagana in la eego, sida keliyihii iyo beerkii iyo xubnihii kale inta badan lamidka ah. Xanuunkan markaynu ka hadlayno, wuxuu leeyahay inta badan marxalado, waanu kala sahlan yahay. Marxaladda u horeysa waa marxaladda xumadda oo inta badan febrile stage baa loo yaqaanaa. Qofkii wuxuu aada u yeelanaya xumad aada u sareysa, marmarka qaar yalaaluga ku lamaanaan karta iyo matag aan badnayn. Marka maalmaha u horeysa waxaynu filanaynaa inuu xumadda aadka u sareynaysa qofkii uu yeelanayo, laakiin haddii qofkii uu kasoo kabasho jirkiisii sameyn waayo, marxalad labaad ayuu u gudbi karaa oo loo yaqaano critical stage, oo marxaladda khatarta ah oo qofkii uu yeelan karo calaamadihii aynu soo sheegnay, oo ay ka mid yihiin dhiigbax oo kale, oo ay ka mid yihiin qofku cadaadiska dhiiggiisa uu dhaco oo kadibna qofkii miir doorsoomo. Sababtuna ay tahay, saynu markii hore sheegaynay, dhiigga qeybta biyaha oo baxaysa oo markaa qofkii cadaadiskii dhiig uu aada hoos ugu dhacayo.
Aadna u khatar badan iyo xubnaha jidhka kale inuu saameeyo. Marxaladda u dambeysa, hadduu qofku marxaladda ka gudbo, waa marxaladda kasoo kabashada. Marka marxaladda uu kasoo kabanaya qofku waa soo ladnaanaya, xumadii waa soo yaraanayaan, calaamadihii badnaa ee uu qofku dareemayey way yaraanayaan. Guud ahaan saynu ula tacaali karnaa? Horta marka hore waa in la xaqiijiyo qofku waa inuu xarun caafimaad booqdo, laakiin dawo toos ah looma hayo xanuunka, laakiin waxaa lagula tacaalaa waa taageero ama waxaa loo yaqaano afka qalaad supportive care, oo ah in xumadii qofka laga jebiyey xanuunkii, maadaama xanuun badan iyo xumad badan uu qofku yeelan karo oo xataa muruqyada laftoodu bukaanada qaar ay damqasho badan keenaan. Marka waxaa inta badan la doorbidaa inuu qofku qaato paracetamol oo ah xanuun baabiinta ama xumad jebinta ugu habboon xanuunkan markaynu ka hadlayno, iyadoo hadduu qofku kiniin qaadan karo oonu matag iyo calaamado kale lahayn uu qaadan karo, haddii kalena inta badan iyadoo faleenbaaba la siin karo guud ahaan. Marka waxaa muhiima iyana inuu qofku ogaado xanuun baabi'iyayaasha kale. Waxaa jira inta badan farmasiyada oo dawooyin laga iibsan karo oo loo yaqaano over the counter drugs, dawooyinka la ogol yahay iyagoon dhakhtar aanu kuu qorin inaad qaadan karto. Dawooyinka la ogol yahay inaad qaadan karto iyadoon dhakhtar kuu qorin xanuun baabiin baa kamid a. Xanuun baabiinaha kale ee aan ka ahayn paracetamolka inta badan xanuunkan uma fiicna, sababtoo ah waxay keeni karaan ama ay kordhin karaan dhiigbaxa oo qofku dhiigbaxayo hadiiba xinjirintiisu ay yaraato. Waana dawooyinka loo yaqaano NSAIDska, kiniinada garaaca dadkeenu isticmaalaan, ibuprofenka oo kiniinka cascas ee inta badan dadkeenu garaaca u isticmaalaan, diclofenac oo isaga laftiisu kiniinada garaaca la isticmaalo kamid a. Marka dawooyinka qofku waxa fiican inuu ka dheeraado. Biyo ku filan waa inuu cabo, cabitaan ku filan waa inuu qofku cabo. Hadduu inta badan qofku matag iyo calaamado kale oo lamida uu leeyahay, in fuuq celin ORS oo kale loo sameeyo ayaa iyadna muhiima hadduu bukaan socod uu yahay. Bukaanada qaar baa u baahan kara in la jiifiyo xarun caafimaad, gaar ahaan haddii bukaanka cadaadiska dhiiggiisu uu dhaco, garashadu ay ka tagto, xubno kaloo jirka uu saameeyo. Marka calaamadaha ay tahay inaad dhakhtar booqato si degdega haddaad ku aragto qofkii, haddaad aragto in garashadii ka tegayso, hadduu qofku dhiigbax uu yeesho guud ahaan halkuu doonaba ha ka imaado, ama sanka ama afka, waa in dhakhtar hore loo geeyo. Qof waxaynu uga hortegi karnaa, maadaamaynu xaggii hore kusoo sheegnay barnaamijkeenna in uu xanuunkan uu virus keene, laakiin uu yahay xanuunada u baahan xanuunsidaha oo vector borne diseaseka loo yaqaano oo ay kaneeca qaadayso, in meelaha biyuhu ku ururayaan oo kale biyihii waxa weeye laga kaxeeyo oo inta badan laga fogeeyo inta badan meelaha dadku ku nool yihiin, meelaha biyuhu fadhiisanayaan oo kale. Waxaa muhiima iyana in la isticmaalo mara kaneecooyinkii ayaa iyadna muhiimad gaara leh, ama waxyaabaha kaxeeya inta badan kaneecada. Inta badan technologygu hadda waa isbedelay, ama waxyaaba lagu buufiyo ha noqdo ama qalab la isticmaalo oo loo yaqaano mosquito repellents ama waxyaabaha inta badan kaneecadii eryaya.
Fariintani waxaa idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.